In ka badan 115 Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur ayaa lagu dilay mowjado weeraro ah oo Israa'iil ay ka fulisay marinka Gaza, iyada oo ay socdaan wadahadallada xabajoojinta ee aan tooska ahayn ee u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xamaas. Ugu yaraan 61 qof ayaa lagu dilay habeen hore iyo subaxnimadii hore ee Khamiistii saakay weeraro ba'an oo lagu qaaday magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee deegaanka Jabaliya oo ku taalla waqooyiga Gaza. Weerarada ay Israa'iil ay ku qaaday xarun caafimaad oo Altoba la yidhaahdo ayaa lagu dilay ugu yaraan 15 qof, tiro kaleetana waa lagu dhaawacay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale weeraray saddex isbitaal oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Gaza: isbitaalka Al Owda oo ku yaalo Jabaliya, isbitaalka Indonesia ee Khan Yunis iyo isbitaalka Yurub oo wasaaradda caafimaadka Gaza ay sheegtay in hadda uusan shaqaynin. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa si toosa u bartilmaameysanaya degsiimooyinka dadka rayidka ah ee magaalada Khan Yunis, ayaa uu yidhi wariye ka tirsan Al Jazeera oo ka waramayay duqeymaha bahalnimada ah ee Israa'iil. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in Israa'iil ay sameyneyso iskuday quus ah oo ay ku dooneyso in ay ku gorgortanto si qarsoodi ah, iyadoo wadahadallada xabajoojinta ah oo aan tooska ahayn ay dhex mari doonaan Israa'iil iyo Xamaas oo ay ku lug leeyihiin ergada Maraykanka iyo Qatar iyo dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Dooxa. Kumanaan ayaa lagu qasbay in ay ka qaxaan guryahooda. Dilalkii ugu dambeeyey ayaa imaanaya iyada oo mowjado cusub oo barakicin qasab ah lagu sameynayo kumanaan kun oo dadka reer Falastiin Khamiistii maanta ka qaxay mar kale magaalada Gaza, kadib markii militariga Israa'iil ay soo saareen amaro qasab ah oo ay maalin ka hor ay dadku ku amreen inay isaga baxaan goobaha la duqeeyey.